Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay axkaamtii ciddada, siiba waxyaalihii ka ratibmayey ciddada ruuxa dumar ahee laga dhintay ayaynu haynay. Ba yajibu calayhaa, haweenadii laga dhintay waxaa ku waajibaysaa mulaasabatu beytiha aladii tactadu fiihi, guriga ay ku ciddo tirsanayso inay laasimto, ay ku sugnaato, oo falaa takhruja, aanay ka bixin, ilaa lixaaja, dan mooyaane, kalatii xaajadii lamida dakarnaaha aan sheegnay binisbati lilmuctadati min atalaaq, tii furiinka ka ciddo tirsanaysay xaajiye iyo baahihii ay u baxaysay inu soo sheegnay mooyaane. Rawa Tirmidiyu, wuxuu warinayaa, wa Abu Daawuud wagayrumaa can Zaynaba bintu Kacb bni Cujra ana Furayca bintu Malik bnu Sinaan, wa hiya ukhtu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, walaashii bay ahayde hawadaasa, akhbarathaa, waxay uga warrantay Zaynaba bintu Kacb bnu Cujra ayaa waxay uga warrantay annahaa iyadu jaa-at rasuul lahi sala allahu alay slam inay u timi tas'alu, iyadoo weydiin, an tarjica ilaa ahlihaa, inay u noqoto tolkeed, fii Bani Khudra, tolkeed reer Bani Khudra inay u noqoto iyadoo weydiin. Wa anna zawjaha, ninkeedii, kharaja, wuxuu u baxay, fii talabi acbudin lahu, addoommo u sugnaaday raadintood oo abaquu ka dhuuntay oo ka fakaday, xataa idaa kaana biطarafi alqaduum, qaduum meesha la yidhaha darafgeeda iyo dacalkeeda markuu ku sugnaa, laxiqahum, waa soo gaadhay, faqataluuhu, way dileen. Qaalad waxay tidhi fasa'alat rasuula Allahi sala allahu alay slm ayay weydiisay. Fasa'altu rasuul qaalad waxay fasa'altu rasuulahi baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam an arjica ilaa ahli, inaan ehelkaygii u noqdo, fa ina zawjii lam yatruk lii, igama tegin, maskana yamlikuhu, guriguu isagu leeyahay, walaa nafaqata, nafaqana igama tegin. Qaalat waxay tidhi faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam: nacam, haa, waad noqon kartaa buuri. Qaalad waxay tidhi fansaraftu, waan gadoomay, xataa idaa kuntu fi lxujra, markaan xujradiisii iyo maqsigiisii aan marayo oo filmasjidi, naadaani, waa ii dhawaaqay rasuul lahi sala la alay slam ayaa ii dhawaaqay, aw amara bi, waay amro, fa nudiitu lahu, waa laygu dhawaaqay, yacni haweenaydii u yeedha buuha, waa laygu yeedhay dabeed. Faqultu, faqaala wuxuu uhi: kayfa qulti, sidee baad tidhi, maxaad tidhi? Qaalad waxay tihi faradadtu calayhi alqisa, qisadii ayaan ugu celiyey, allatii dakartu lahu, ayaan u sheegay, min sha'ni zawjihi, arrinkii ninkaygaa. Qaala wuxu uhi: umkuthii fii beytiki, gurigaa uu kaaga dhintay ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu ajala, inta ay kitaabkaasiyo waxaa la qoray ee la waajibiyey muddadiisa ka gaadhayo. Qaalad waxay tihi factadat fiihi arbacata, factadtu fiihi 4 ashhurin wa cashra, waxaan ku ciddo tirsaday 4 bilood iyo 10. Qaalad waxay tihi falamaa kaana Cuthmaanu radia allahu canhu, markuu Cuthmaan amiir almu'miniin ka noqday, arsala ilaya, waa ii soo diro, fasa'alanii can dalika bii weydiiyey, fa akhbartu, waanu ga warramay, faatabacahu, waa raacay, wa qadaa bihi, waanu ku xukumay. Waxay u deliishanayaan oo waxay leeyihiin culimmada qodobka labaad ee waajibaya haweenaydaas waxa weeye inay guriga ay ku ciddo tirsanaysa ay laasimto oo aanay uga bixin dan mooyaane. Dantii aan sheegnay inay u bixi karto haweenayda dalaaq ka ciddo tirsanaysay oo ahayd inay dee soo adeeganayso, alaabay hayso oo markaa masaariiftii ay kala soo baxaysay inay iibinayso, cid markaa halkaa arrintaa usoo qabataana aanay jirin, inay shaqaalo tahay oo dee aan loo ogolaanin inay iska fadhido, inay u baahan tahay dee waxshada iyo cidlowga si ay isaga saarto ama cajsiga, inay markaa dee saaxiibadeeda ama jaarkeeda u yar wareegto, la soo sheekaysto, waxyaalahaasoo kale waa u bixi kartaa. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan ayaanay deliishanayaan oo haweeneyda Fureyca bintu Malik binu Sinaan la odhan jiray ayaa waxay nabiga sala allahu alay slam ayay u tagtay.
Waxay u sheegtay inay ninkeedii u baxay addoommo uu lahaayoo ka fakaday raadintooda. Meesha darafulqaduum, meesha qaduum laya darafdeeda ayuu ku soo gaadhay. Waa meel 6 mayl u jirta Madiina. Dabeetana dee dhowr bay ahaayeenoo waana ka soo fakadeenoo way isugu tegeenoo kow bay kaga siiyeen. Dabeetana waxay weydiisatay, waxay tii: yaa rasuulalahi, ninkii guri uu leeyahna igama tegin, nafaqa iyo masaariifna igama tegin, dee ma noqdaayoo tolka iyo markaa reer Bani Khudra halkay degi jireen ma ku noqdaa? Markii hore haa buu yidhi. Haddana waa u yeedhayoo iyadoo markaa maqsigiisii shariifka maraysa ama masaajidka maraysa ayuu u yeedhay, ama cid buu amrayoo waa laygu yeedhay bay tidhi. Sidaa tidhi buuhi, hadalkii ku celi. Qisadii baan ugu celiyoo naga warramay bay tidhi. Wuxuu yidhi: umkuthii fii beytiki, halkaa uu kaaga dhintay ku nagow inta uu kitaabkaasiyo waxaa Ilaahay qoray ciddada ay ka dhammaanayso, geesna ha u dhaafin, halkaaga ku sugno ayuu. Dabeetana halkii 4 bilood iyo 10 ayaan ku ciddo tirsaday oon ku dhammaystay bay tidhi. Waxaa kaloo ay tidhi markii Cuthmaan ibnu Cafaan uu khilaafada muslimiinta hayey ayay masaladaasoo kala timi. Arrinkaasuu maqlo, cid buu ii soo diro, wuxuu uhi: sidaa miyuu nebigu sala allahu alay slam kugu yidhi? Waan uga warramay ahaaye sidaasuu nebigu ugu yidhi bay tidhi. Arrintaasuu markaa isaguna raacay, masaladiina sidaasuu ku xukumo. Wuxuu uhi haweenaydii markaa arrintaa ula tiga weydiisay ku nago buuhi meeshaada. Amaa maa yatasawaruhu, waxay suuraysanayaan kathiiru min alcawaam, cawaam in badan oo dadka caamadaan aqoonta lahayna, min annahu laa yajuusu lilmuctadda, inaanay u bannaanayn haweenayda ciddo tirsanaysa, an tukallima axadan, inay qof la hadasho, wa ana axada min annaasi laa yajuusu an yasmaca sawtaha, iyo qof dadka ka mida inaanay u bannaanayn inuu codkeeda maqlo. Falaa asla lahu, wax asalahoo uu leeyahay arrinkaasi ay suuraysanayaan ma jiro. Wa inamaa xukmuhu, arrinkaa xukunkiisu, asnaa'a alciddati iyo wa khaarij alciddati sawaan, waa isku mid. Hadba culimmadu waa rag mucaasiriin ahoo baabka iyo xukunka ay ka hadlayaan waxay noo raaciyaan wixii ay og yihiine mukhaalafaadahee dadku ay ku sameeyeen. Markaa wuxuu leeyahay leeyihin halkan dadka cawaamka aan aqoonta lahayn in badanoo ka midabaa waxay suraysaano yidhaahdaan inaan haweeneyda muctadadaahin aanay qof la hadli karin, cid dadka ka midina aanay codkeeda maqli karin, shib inay tiraahdo qolkaasun dhex yuururto. Wax asala maaha buu leeyahay taasi. Laakiin xukunka hadalkaas iyo in codkeeda la maqlaa hadday ciddo ku jirtaiyo hadday ka baxsantay waa isku mid. Waxay ku xidhan tahay in waxaanay ka hadlayso iyo waxaanay markaa dadka maqashiinayso ayuunbuu ku xidhayo. Hadduu dee wax wanaagsan yahanina waa bannaayey, dee haddaanu wanaagsanayna oo sida dee heesahan iyo hadal waxaan xuna imika la dhurayo inay markaa iyana ku hadashaana uma bannaano, in markaa laga dhegaystaana ma bannaano. Khulaasatun fi axkaami alcidda, waa khulaase iyo gabagabayn iyo ururin axkaamtii ciddada. Walxaasilu, xaasilku waxa weeye ana jamiica anwaaci alcidda takhdacu, waxay u khuduuciyay hoosegi liqadrin mushtarakin min alxukmi, qadar ay wadaagaan oo xuguna, wa huwa xurmatu lkhuruuj min almaskan. Waxay wadaagi inay xaaraan tahay ka bixidda guriga alladii tactadu fiihi lmara ay ku ciddo tirsanayso ilaa lixaajati baahin mooyaane. Uma takhtasu, waxay markaa khaas ku noqon almuctadatu bilwafaa, tii markaa geeri u ciddo tirsanaysay, bixukmin mustaqilin, xukun markaa uu gaara, wa huwa isaguna wujuubu lixdaadi cala zawj, waa inay ninka isu basaasiso. Wadalika bian tamtanica can iibi, waa inay udugii wasiina iyo quruxda iska mancido, calaa nawxi maa qadamnaa, wixii aan markaa sidii aan markaa usoo horumarinay, calaa maa kii qadamnaa aan usoo hormarinay iyo qaab hoos hore ayay iska mancin. Kamaa takhtasu, siday gaaru la noqon almuctadatu bialaaqi rajciyi, gabadhii ku ciddo tirsanaysay dalaaqa rajciga mutlaqan, iyadoo la kala qaadin. Macnaha mutlaqan waxaa laga wadaa ama uur halaata ama yay lahaan. Hadiyo gore waxa haddaad mutlaqan aragto, ama waxaa fasira saabiq baa la dhaha, ama laaxiq baa fasira, ama tafaasiil hore ayaa la duuduubaya, ama tafaasiil soo socotaa la duuduubaya.
Iminka waxaa ka dambeeya wa talaaqulbaayinu in kaanad xaamilan, iyadoo la kala qaadayo xaamil iyo xayl loo kala qaadayo. Markaa mutlaqan iyadoona iyada labadaa loo kala qaadin waxay ayana gaar la tahay. Iyo wa talaaqu lbaa'inu, dalaaqii baayinka ahaa, kamaa takhtasu lmuctadatu bialaaqi rajciyi mutlaqan wa talaaqi lbaayini waalmuctadatu bialaaqi lbaayini, dalaaq baayina tii ku ciddo tirsanaysay in kaanad xaamilan hadday uur leedahay, biwujuubi lmaskani, maskan inuu waajibayo, wa jamiica anwaaci nafaqati lahaa, iyo noocyaalkii nafaqada oo dhammi inay waajibayaan. Wa takhtasu almuctadatu bialaaqi lbaayini in lam takun xaamilan haddaanayn biwujuubi lmaskani faqad, inuu waajibayo duuna saa'iri anwaaci nafaqaati, iyadoo nafaqooyinkii kale aanay u waajibaynin. Axkaamtii faraha badnaydee ay kala saareen ay adiladoodiina soo sheegeen bay inoo soo khulaaseeyeen oo inoo soo ururiyeenoo waxay culimmadu waxaa xaasilku yahay noocyaalkan ciddada ee kala tagsan ee iskhilaafsani noocyadeedu waxay u khuduucayaan ay hoos tegayaan qadar mushtarag oo xugun ah. Midka ay wadaagayaan waxa weeye inay xaaraan tahay gurigan ay ku ciddo tirsanaysa haweenaydu inay ka baxdo xaajo iyo baahi ama daruura inay timaado mooyaane. Gabadha iyadu geerida ka ciddo tirsanaysaa xugun gaara bay leedaho dumarka kale ciddo tirsanaya aanay la lahaynoo waxaa inay isu basaasinaysa ninkeedu ay asay qaadayso 4 bilood iyo 10 habeen oo udugii iyo wixii qurux lahaa iska ilaalinayso. Gabadha muctadada ah ee ka ciddo tirsanaysa dalaaq rajci ah, ama ha ahaato mid uur leh ama yay uur lahaanin, iyadu hoyna way leedahay, nafaqadii oo dhanna way leedahay. Gabadha dalaaq baayina ka ciddo tirsanaysa ee laakiin uur kali, ayadana waxay yeelanaysaa hoygii iyo nafaqadii oo dhan way yeelanaysaa. Gabadha muctadada ee dalaaq baayina ku ciddo tirsanaysaa haddii aanay uur lahayn, iyada hoy qurun baa u waajibaya, nafaqaadkii kale uma waajibayaan. Sida maalikiyaduna sidaasay shaaficiyada la qabaan. Xanaabilada waxay qabaan inaanay nafaqa iyo sugno midnaba aanay lahayn, oo laa nafaqati laki walaa suknaa ayaa soo arto xadiis Bukhaariyo Muslim ay warinayaan. Halka in badanoo saxaabadii axnaafta ka midina sidaa cagsigeeday leeyihiin, laha nafaqatu wa sukna, nafaqiya sugna ayaa u sugnaaday. Oo hadiyo goorale daahirka aayaadka ayay markaa axaadiidul aaxaad ay ka hormarayaan, iyagu shuruud bay leeyihiin. Islaan markaa laga yaabo inay dee aan warkeedu sugnayn, annagu markaa aayadda uga tegi mayna bay xadiidkaa markaa aynu soo maraynin. Khaatimatun, waa gebageba halkana. Wa nakhtimu hada albaxth, baxhigan waxaan ku khatimaynaa bibayaani amrin haamin, arrin muhiim ah caddayntii, alaa wa huwa xurmatu ixdaadi nisaa, waa xaaraannimada inay dumarku isu basaasiyaan calaa man cadda zawj, ciddii ninka ka soo hadhay ee min aqaaribihinna, aqaaribtooda ka mida, nisaan wadukuuran, lab iyo dhadig midkay doonanba ha ahaadaan. Wa haadaa wahuwa isaguna ixdaadun bashicun, waa ixdaad iyo isbasaasin foolxun oo yatakhidu yeelan shaklan qaab min ashkaali aljaahiliya alcatiiqa, jaahiliyaddii iyo waxmagaradkii horreeyey qaababkiisiia, xaysu talzamu almar'atu, ay laasimayso, allatii tufiya lahaa qariibun aw qariibatun laga oofsaday, lubsa sawaadi, maryo madow inay xidhato, ow maa yushbih, ama wixii shabahayey, iclaanan can xusniha, iyadoo ku muujinaysa murugadeeda. Wa tatajannabu, waxay ka dheeraan xuduura alamaakin alcaama, meelaha caamka ee dadku isugu wanaya inay timaado, wa duhuur fii mawaasib alafraaxi wa munaasabaatiha, inay ka soo muuqato munaasabadaha faraxa, xilliyada faraxa iyo munaasabaadkeeda. Wa tadalu calaa dalika caaman, sanad bay ku jiray, ow yasiidu, ama ka dheeraada. Wa rubamaa kaanat nafsuhaa, waxaa la arkaa nafdeedu inay ahaato khilaala akthar alcaam, sanadka oo dhan, laa tandawi, midaan koobsanaynin calaya xusni ow karbin, wax murugaa iyo wax dhibaataa toona. Walaakinahaa tatasanacu dalika, way isku kalifi, amaama absaarinaasi, dadka araggooda hortiisa, wa tatakallafu, way isku kalifin, wa tatabaha bihi amaamahu, hortooda ayay markaa ku faanin.
Ina hada aliltizaam laysa, ma ahaanin buuhi, ilaa mucaarada sariixa waxaadda, ka hor imaanatin cad oo daran mooyaanu, liamri rasuuli sala alla alay slam laga hor imanayo, fii xadiidihi alwaadix, xadiidkiisii cadda, asaxiix ee saxiixa ahaa. Laa yaxilu limra'atin, xalaalu maaha, tu'minu billahi walyawm alaakhir rumaysay, an taxudda calaa mayitin fowqa halaati layaalin ila calaa zawjin mooyaane arbacata ashhurin wacashra. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim ayaa wariyey can Ummi Xabiiba. Waxay leeyihin culimmadu, waa arrin kollay innaga xaggeenna ma jirto, laakiin dee malaha dhaqamada xagga Shaam iyo ayaa markaa laga isticmaalaa. Waxay leeyihin arrintan waxaan ku gebagabaynaynaa inaan arrin muhiima inaan caddayno, oo ah inay xaaraan tahay dumarku inay isu basaasiyaan ninkooda cid aan ahayn oo qaraabadooda, ama qaraabada ay isu basaasinayaan, yacni dumar haadaan ama rag ahaadaan. Waxaanay leeyihiin waa isbasaasin aada u fool xun oo leh shakli iyo qaab, qaababkii markaa jaahiliyaddii iyo markaa badownimadii iyo aqoon la'aantii iyo dalaalkii iyo baadidii islaamka ka horreysay ayay shakli iyo qaabkeedii yeelanaysaa. Haweenaydu waxay isku laasiminaysaa bay leeyihiin qof ay qaraabo yihiin, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaadee, laga dhintay, inay maryo madow xidhato ama maryo madow markaa wax shabahaya, taasoo ay ku muujinayso murugo inay markaa dhimashada ka murugaysan tahay. Meelaha la ysugu yimaaday markaa ka dheeraan, mawsimada iyo xilliyada la farxay iyo munaasabaadkeeda ay ka dheeraan. Waxaa laga yaabaa sanad ama wax ka badan inay saa ku sugnaato. Waxaa laga yaabaana muddada inaanay nafdeedu dee wax muruga ama dhibi aanay tandawi, markaa inaanay koobsanayn oonay duubayn, oonay ku dhex jirin nafdeeda wax muruga iyo dhibaato ah. Laakiin arrintaa markaa way isku kalifaysaa oo dadka hortiisay markaa ugu faaniyo isku tusi. Arrintaasina waa ka hor imaatin cad bay leeyihiin oo daran oo amarkii rasuulka sala allahu alay slam laga hor imanayo, uu yidhi haweeney xalaalu maaha ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysay inay meyd isu basaasiso 3 habeen wax ka badan, ilaa ninkeedu 4 bilood iyo 10 habeen mooyaane. Waqad rawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayeen can Zaynaba binti Abi Salama qaalad waxay tidhi: dakhaltu calaa Zaynaba binti Jaxshi radia allahu canha ayaan u soo galay xiina tuwafiya akhuuhaa, markii walaalkeed la oofsaday. Fadacad bitiibin, udug ayay u herto, famasad minhu, way marsata, way taabatay. Uma qaalad waxay tihi: wallaahi maa lii fi tiibi min xaaja, anigu diib wax xaaja iyo baahi ima hayso, kayra anii samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: laa yaxilu limra'atin, uma xalaalaha, tu'minu billahi walyawmi alaakhir, an taxudda calaa mayitin, ay isu basaasiso, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin oo arbacata ashhurin wa cashra ayay isu basaasin. Albukhaari wa Muslim almawaadic asaabiqa, meelihii soo horumaray ayuu inoogu soo hormaray xadiidku. Waxa kale oo xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayna tusinaysaa halka ay dumarkaasi ay waxaa ka sameeyeen inay dumarkii saxaabiyaadka ahaa inay iyagu arrintaa ku dhaqmayeen oo ay iska ilaalinayeen isbasaasin cidan ay isu basaasinayeen in laga fahmo. Xadiidkan Zaynaba bintu Abi Salama baa waxay leedahay: Zaynaba bintu Jaxsh ayaanu soo galay markii walaalkaa dhintay, dabeetana diib iyo udug bay soo qaadatay bay tidhi, diibkii iyo udugii bay ismarisay. Waxaanay tidhi: anigu hadda xaajo iyo baahi diib iyo uduguma qabin, laakiin waxaan maqlay rasuulka oo leh ma bannaano haweeney aliya aakhiro rumaysay inay isu basaasay mayd 3 maalmood wax ka badan ninkeeda mooyaane, oo 4 bilood iyo 10 habeena mooyaane. Marka waxaan udugan u marsanayaa inaanan markaa isbasaasinin, aanay igu jirin ayaan udugan u marsanayaabay tiri, laakiin baahi kale udug ima haynin. Walaa farqa fi hada alxukmi, xukunkan uma dhexeeyo wax farqi bayna tasanuc almutakallaf, yacni isku tasanuca iyo yani farsamaynta la isku kalifayo, almamjuuj ee yacni lasoo tufay ee aan markaa wanaagsanayn, alladii taltasimuhu nisaau fiima baynahunna, ee dumarku ay isku laasiminaysa dhexdooda, iyo wamaa yafcaluhu rijaal, raggu waxay sameeyaanay min iltisaamaati shicaaraati alxusn, calaamadaha yani iyo shicaarada xusniga muujiya Inay isku laasimiyaan fii rabdati alcunuqi, baalkaa tayga la yidhaahdo, wa naxwiha iyo wixii la mida. Huwa taqliidun ajnabiyun bashicun, waana qabsasho ajaanib la qabsanayo oo fool xun, maqmuusun kaasoo markaa la dhumbiyey oo la dhex geliyey fi lxurmati waalithm. Nas'al llaha tacala, ilahay waxaan weydiisanaynaa an yuxaqiqanaa, inuu inagu xaqiijiyo bimacna alcubuudiyati alkhaalisati lahu, addoonnimo khaalis isagoo ah inuu inagu xaqiijiyo ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Wa an yulbisanaa kiswata aridaa bixukmihi, inuu ina huuyo huga ku raali noqoshada xukunkiisa, wa tajamul bisharcihi, iyo inaan isku qurxino sharcigiisa, wa hadyi nabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin culimmadu wax farqi uma dhexeeyo tasanucan iyo markaa isku kalifidan mamjuujka. Mamjuuj waxaa la yidhaha waxaa mustaqbaxa ahe mustahjanka la xumaysto, yacni maji waa tufidda ee la tufay, yacni aan wanaagsanaynee dawqa iyo dhadhanka iyo dhaqanka wanaagsan tufayo, kaasoo dumarku ay samaynayaan waxa dhexdooda ahaynu soo sheegnay, iyo waxay ragga lafdoodu sameeyaanoo dee waxyaalo shicarada ay murugada ku muujiyaan. Qaar baa maryo madow xidhashadii ku muujiya, qaar baa tayga, rabdatulcunuq waa tayga, tayga marka ayaguna dee siay yidhaahdaan ma garanayne ayana ku muujiya, miyaa la foorarinaya si loo odhanaymo, iyana taygay ku muujiyaan iyo wixii la mid a. Waana taqliid markaa iyo qabsasho markaa ajaanib la qabsanayo oo fool xun oo markaa xaaraannimada iyo dembigana markaa dee ku dhex jira oo qofkiina dhex gelinaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bay yidhahdeen inuu markaa inoo xaqiijiyo cubuudiyo iyo addoonnimo isaga u khaalisa, inuu ina huwiyo kiswo iyo radbeelka ku raali noqoshada xukunkiisa, iyo inaan sharcigiisa iyo hadiga nabiga sala allahu calayhi wasalam aan isku qurxino. Haalitan annafaqaatu wamaa yataratabu biha. Saddexaad waa nafaqooyinkii iyo wixii kala tibmayey iyo waa yatacallaqu bihaa wixii ku la xidhiidhayay. Annafaqaatu wamaa yatacallaqu bihaa waa nafaqooyinkii iyo wixii la xidhiidhay. Tacriifu nafaqaat waa nafaqooyinka erey bixintooda ama qeexidooda. Annafaqaatu waa jamcu nafaqa, nafaqa ayaa nafaqaad lagu jamciyey. Wanafaqatu luqatun maakuudatun min alinfaaq, infaaq baa laga soo qaatay. Huwa fi lasli, xagga asal ahaana bimacna alikhraaj wannafaad, waxa weeye waa bixin iyo dhammaansho ayaa la yidhaahdaa. Walaa yustacmalu linfaaqu ilaa fi lkhayr, infaaqa khayrun baana loo adeegsadaa ee infaaq waxa xun looma adeegsado. Wanafaqatu istilaaxan, nafaqaduna istilaaxa iyo waxay culimmadu u dhigteen kullu maa yaxtaajuhu linsaanu, waa wax kasta oo qofku u baahan yahay oo min dacaami raashina wa sharaabin sharaabku cabaya, wa kiswati radbeelkii iyo wa maskanin hoygii. Wa sumiya nafaqatan baa lagu magacay liannahu yanfadu wayazuul, waa dhammaanaya, waa tirmaya, fii sabiili hadi alxaajaat, baahiyaha waddadooda ayuu ku dhammaanayaa. Waxay leeyahay culimada nafaqaadu istilaaxaan waa wax kasta oo qofku u baahan yahay oo raashina oo sharaaba oo aradbeela oo hooya, nafaqa la yidhaahdaa. Nafaqo waxaa loogu magacaabay oo bimacnaa bixin iyo dhammaanshaa, leannahu wuxuu ku dhammaanayaa ayuu ku baxayaa xaajooyinka iyo baahiyaha. Anwaacu nafaqaat, haddaba nafaqooyinku noocyaday leeyihiin. Linafaqaati anwaacun khamsa, nafaqooyinku waxay leeyihiin axkaam, yani noocyo shan ah. Nadkuruhaa fiima yeli, waxaana shantaa ku sheegaynaa waxaan soo socda. Nafaqatu linsaani waaxid, nafaqatu linsaani calaa nafsihi, nafaqada uu qofku naftiisa nafaqaynayo. Itnayn, nafaqatu lusuuli cala alfuruuc, nafaqada ay waalidku ubadkooda iyo wixii ka farcamay ay nafaqaynayaan. Talaata, nafaqatu lfuruuci cala alusuul, nafaqada ay furuucdii iyo ubadkii ay usuushoodii iyo waalidkoodii ay nafaqaynayaan. Arbaca, nafaqatu zawja cala zawja, nafaqada iyo masaariifta uu ninku xaaskiisa siinayo. Khamsa, nafaqaatun ukhraa, iyo nafaqooyin kale. Waxay leeyihiin culimmadu nafaqaadka anwaaca shana ayay leedahay. Midi waxa weeye nafaqada uu qofku naftiisa nafaqaynayo.
Midna waa nafaqada ay cidda wax dhashay ee waalidii waxii ay dhaleen iyo furuucdooda nafaqaynayaan. Midna waa nafaqada furuucdu iyo dadkii la dhalay ay usuushooda iyo ciddii dhashay nafaqaynayaan. Midna waa nafaqada ninku haweenaydiisa iyo xaaskiisa uu nafaqaynayo iyo nafaqooyin kale. Marka haddana dib la isugu celiyo, nafaqooyinkaasi waxay ku yimaadaanuun saddex sababood. Mid waa qaraabo, oo dee waa nafaqadan waalidkii iyo usushiiyo furuucda, waa qaraabo. Midna waa nafaqo sabab guur ku timi, ida waa nafaqatu zawja calaa zawja. Midna waa nafaqo ku timi milki iyo lahaansho, oo milkiga iyo lahaansho waxaa haddaad addoommo leedahay nafaqadoodii waa kugu waajib. Haddaad xoolo leedahay iyo mayeelaan haddaad leedahay inaad nafaqaysaa waajib bay kugu tahay. Markaa qaraabo iyo nikaax iyo milki saddexdaa ayaa keena. Saddexdaasoo markaa shantaa u kala baxay mid walba. Walnabda bisharxi axkaami kulli nuucin min hadihi alanwaaci calaa hada tartiib. Tartiibtaasay markaa culimmadu ay mid walba u sharaxayaan iyo daliilka tusinaya iyo mid waliba shuruudda uu leeyahay ayay markaa inooga hadlayaan. Derisku halkaa inoogu joog, wallahu aclam.